Yaambo kiiskaa Ilaahay mahadii waanu helay. Muddo waxaanan weligaya dhicin oo kiisaska intaa leeg ee dhacay sanadka waa 7016, waa nigii hore inoogu sheegay.
Waxaa kaloo loo hayaa afar eedaysano oo kale oo iyaguna ka qayb qaatay qarinta dembiga.
Waxaa leeyahay qofka ka cararow, sharciga unbaa ku soo qaban.
Oo baabuurka ugu horreeya ay rakaab saarnaayeen in dhammaan la isku dayo in la wada qariyo.
Anagu ka ehel ahaan waxaanu isku daynay runtii inaanu de xakamayno oon isxakamayno, inaanu la shaqayno ciidankii.
13-ka bisha toddobaad 2025 ayaa deegaanka Carrayaambo ee ka tirsan degmada Arabsi ee gobolka Gabiley lagu jiidhay Cali Sayid Cabdi Cumar oo loo garan og yahay Xamaro, waxaana shilkaasi sababay gaadiidka nooca loo yaqaana booyadda. Waxaana maanta halkan iyo xafiiska barsaabka gobolka Gabiley maanta isku yimiday iyo ciidamada ilaalada waddooyinka, madaxa xeeraaninta gobolka, taliyaha qaybta, taliyaha militariga iyo sidoo kale ehelada marxuumkaasi. Waxaana halkan lagu shaaciyey in gacanta lagu soo dhigay toddoba eedaysane oo ku eedaysan shilkaasi sababay. Sidoo kalena waxay sheegeen in afar eedaysane oo shilkaasi qariyey iyagana sidoo kale gacanta lagu soo dhigay. Waxaana ay bulshada reer Somaliland iyo gaadiidyada dirawalladana uga digeen inay qariyaan shilalka ka dhaca waddooyinka.
Koley kiiskan aan maanta isku nimidnay ee 21-kii 23-kii waa kiiskii ka dhacay gaadhiga ninka ka dhacay Rayaambo. Kiiska Ilaahay mahadii waanu helay. Muddo waxaanan weligaya dhicin oo kiisaska intaa leeg ee dhacay sanadka waa 7016, waa nigii hore inoogu sheegay. Weli maan arag sanadkan inta la jiidho qof oo waddadu furan tahay oo intay isku raacaan dadweynuhu haddana la waayo. Waa arrin aada noogu cusub. Arrintaasi xooggaanu saarnay annagoo kaashanayna gobolka ee Gabiley oo ugu horeeyo barasaabku iyo saraakiishiisa, taliyaha qaybta xeeraalinta. Hawshaasi aada iyo aada uga howlgallay. Annaguna runtii aan adeega muxuu ahaa aan aqoonta taraafikada adeegsanayn. Waxaanu soo qabanay 16 maxbuus iyo 16-kii gaadhi. Khaasatan waxaanu ka dhex helay oo bishii aan helay eedeysanayaashii jiidhay meesha ee ninkaa jiidhay gaadhigu. Marka hore dheenuu ka dhacay, laba booydood oo yaa daba maray, labaduba way jira siday noo qorteen. Marka taasina waa Ilaahay mahadii. Dadkana waxaanu u sheegaynaa, dadweynaha gaadiidka wata, wax kastood qarisaan oo muxuu ahaaye aad tidhaahdaan dee xawaaro dheer ku socotaan uma soo. Iminka gaadhigaa ugu horreeya booyadii muxuu ahaaye xawaarihii markuu jiiday kama qaban, wuuna arkaya inay dhayna meesha ku dhacay. Waa habeennimo ha ahaato ama maalin ha ahaato. Dee Soomaalida waxay tiraa nin garcab far taagay baa la helaa bay tiraa. Ilaahay baa ku soo qabtay eedaysanahaas. Marka waxaanu jecelahay de kolley uu odhan mayno sharciga wuxuu ku qabo un baanu marin doonaa hadduu Alla idhaah.
Waxaana loo hayaa faldembigaa dhacay toddoba eedaysane oo baadhistii ay ku soo baxday, oo saddex ka midii ay ku eedeysan yihiin inay geysteen shilkaa dhimashadaa oo aanu maxkamadda horgeyn doono, oo laba ka midii aanu hayno qiraal maxkamadeedna ay bixiyeen. Eedeysanayaashaa saddexdaa mid ka midina uu maqan yahay, eheladiisiina isagiina waa la aqoonsaday, ehelkiisiina waa kolley loo hayaa, waana lagu daba jiraa isagana in lasoo qabto. Waxaa kaloo loo hayaa afar eedeysano oo kale oo iyaguna ka qayb qaatay qarinta dembiga oo ogaa shilka dhacay in qofkaasi gaadhi dhayna ah ka dhacay, laba boodoodna ay iska daba mareen, arrintaa iyo falkaa xunna qarintiisii ay qayb ka qaateen. Dadweynaha waxaa ku waajiba qofka muwaadinka ah mas-uuliyadda koowaada saaran ayaa ah markuu faldembi noocaas oo dhimasho ah ama toogasho ah ama noocu doonaba ha noqday inuu u soo sheego ciidanka booliska si loo dabagalo eedeysanaha loo soo qaban karo. Dadku haddaanay caawinin dowladdii oo wada shaqayni aanay jirin, waxbay noo suurtogeli maayaan. Eedeysanayaasha ogaa faldembigaa dhacay oo afara oo qariyeyna oo aan u soo sheegin hay-adihii amniga iyo garsoorka, iyagana waxaanu ku eedeynaynaa qarin dembi.
Intii ka howlgashay inkastaba aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ehelada marxuumkaa dhintay oo iyadoon weli waxba aada u caddayn markaan ka tashanay meydkaa aasay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa taariikhday gashay, dadku meydkooda way dugsan jireen, si sharaf lagu aasay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaa kaloo halkan u baaq saraakiisha kalaa dhammaysay, waxaan baaq u dirayaa dadka booyadleyda ama gaadiidleyda. Waxaad arkaysaa dad mas-uul ahaynoo ama caruura oo baabuurta loo soo dhiibayo oon xilba saarayn. Waxaan leenahay ninka dadka booyadleyda ee gaadiidleyda ah, wargaadhigaaga qof mas-uulah oo ka bixi kara u dhiibo, cid walbaa iskaga dhiibine. Dadka inta shilalka dhaca, dadka waxa dhaqankeenna ama Soomaaliyad ahaa, qofku markuu dhinto inuu qofku qaado oo uu geeyo halka ku habboon, laakiin wax ka carara waa mid cusub. Waxaa leeyahay qofka ka cararow, sharciga unbaa ku soo qaban.
Waxaa aad iyo aad inoogu cusbaa oo aad u fool xumaa oo aynaan dhaqan u lahayn. Waxaan arki jirnay dee baabuurku markay wax jiiraan baabuurtu, maaha falkaasi fal camdiya maaha. Dee qaar iyagoo sitaabay iman jireen oo saldhigyada iyagaa iman jirayba, waxaanaanu dhacay oo afkanaanu jiirnay. Laakiinse waxay nagu cusbaa in kiis dhan oo saddex gaadhi hadda aynu hayno, saddex gaadhi iska daba mareen oo baabuurka ugu horreeya ay rakaab saarnaayeen, in dhammaan la isku dayo in la wada qariyo. Kiiskaas kiis inagu cusub buu ahaa, waxaynaan weli arag dhaqanna aynaan u lahayn buu ahaa. Waxaan leeyahay yaanu dib inoogu soo noqonin. Ka maantana wadadeeda la marin doonaa dadkaasi iyo sharciga.
Anagu ka ehel ahaan waxaanu isku daynay runtii inaanu de xakamayno oon isxakamayno, inaanu la shaqayno ciidankii baadhayay ee booliiska wadooyinka iyo madaxdii kala duwane xeerlaalintu ay ka mid ahayd. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dadaalkii xoogganaa ee qiimaha badnaa ee ay galeen ilamaa iyo saacaddii shilku uu dhacay. 13-kii bay ahayd baan filayaa, 13-kii bishan Juulaay, goor habeennimo oo 7-dii abbaaro 7-dii fiidnimo ahayd buu dhacay kiisku. Ilaa waqtigaa ilaa maanta runtii shaqaynayey, dadaal fara badan sameeyey.